Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. Seetihiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Ramadaan mubaarak. Welcome, welcome. Isku soo noqod wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Saaxiibada qaaliga dhammaantiin waa idin salaama. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina. Ayaantaa waa idiin sheegay arrimaha fertilityga waxay jiraan dabiib iyo dadaal channelkeena kale. Marka insha Allah isku soo noqod wanaagsan ee xagga isku aragno. Dhammaantiin waa idin salaama. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Qofkii nagu cusuboo barasho wanaagsan, soo dhawo. Saaxiibadii hore adinkana waa idin salaamay. Soo noqda adigoo nabade. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa, maadaama masajyo badan ay soo gaarayaan arrinka corona. Corona iga dheh, coronavirus, xanuunka dilaaca, hargabka jiro, dhibka jiro, Allahana mootiyo. Masajyo badan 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 badana iga soo gaaraa. Marka insha Allah wixii aan ka gaaro advice waa kuu soo diraa, laakiin adigana qaado, Ilaahay bari, dulqaado. Waxaan u malaynaa qaybtii sabarka itixaan ku socdaa. Inaan sabarnaana laga rabaa haddaan xanuunsano, haddaan waxweyno, haddii laysku kaco, haddii maaragta culaysyo laysa soo saaro. Adi ila garo, culaysyaa iska jiraan, ma fahanti? Qofaan family lahayn male, qofaan saaxiib lahayn male, qofaan marxaladaha ku adkaan karin male. Dadka qaar way shaqo beeleen, dadka qaar xaggii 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 hawsha kaga timid. Marka adkaysiga itixaanaa ku socdo yaaye. Marka adkayso. Haddii sheekadaada okayska tahay, alxamdulilah. Xanuun jirin, alxamdulilah. Wax hadda culaysyaa aynan jirin, alxamdulilah. Bishii barakeysneed waayo, duceyso, ummadda islaamka Ilaahay u bari, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Laakiin culaysi hadday ku haystaan, saaxiib, dhinacii adkeysiga itixaanaa ku socdo, itixaan adagaa ku socdo. Dadka qaar waxa waaye xanuunkan waa uga sii dari rabaa. Amiin, xanuunkan dadoo istuse ya awalooba xanuun ahaay oo qofkay tiisa gashay oo u dhimanayay, dadka kale ay ku maaragtay howl beeleen ya. Haddana waxaaba noogu darsoontayba halays arko. Dadka qaar wuu istusay, dabeecadda qaybta qaraarow soo kordhiga. Marka xanuunkan dhinacyo badanoo dadka ka galay mistri ya, dad badan uu maaragtay dhibaato u geystay. Allaha naga haayo. Marka inaan ka fooljignaano waaye. Adduunyada haddaa ku xirantaa idaacadaha aad fiirfiirido, xoogaa kurbadaa badan, neerfiskaa badan, geeriyaa lasoo riboodi karaa, qofaad taqaanidaa dhiman karo. Qofkii la sheegaba waa qof islaama, waa qof Ilaahay uuntay, muslin iyo gaalo. Qofkii dhintaba dad unbuu ka dhintay. Marka lagu leeyahay 600-aa maanta dhimatay, 600-daas dad unbay ka dhinteen. Magacay 600 ka tahay maahana, qof walbe koow hal qof waa maanta u dhintay haddii lagu qofkaas aabbuu ahaa, ama hooye ahayd, ama walaale ahayd, ama habaryar ahayd, ama adeeru ahaa, ama awoowow ahaa, ama ilmo la dhalay ahaa, qofunbaa dhalay. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Qofuu salfan doono ma naqaano, sabab adduunkana looga kaxayn doono ma naqaane. Allahana asturo. Aan isku soo duceyna, saaxiibada qaaligayo. Asalaamu calaykum.